Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Haddii aa Canshuur Official ku cusub tahay, soo dhawaaw oo gambaleelka furo, lacag kaama gadno. Subscribe noo saar, noo share garee, noo like garee. Inta waa kaaga mahadcelihaynaa. Adina waxaa kori lacag kaama gadno, free ayaa ku saareysaa. Marka anigana waxay noo tahay dhiirigelin. Marka soo dhawaa waan ku leenahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ayaan kugu soo dhaweeynaa. Asxaabta kale oo hore ila joogtane, mar kasta iyo mar waliba waxaa idin dhahaa waa mahadsantihiin 1001 jeer sida aa noola shaqaysiin ama aa commentida igu soo qortiin ama aa ii dhiirigelisiin. Markasta aa i tiraahdiin Canshuur kaas ma ahna, kan ka bedel, kan waaye, saas waaye. Marka insha Allah dhiirigelinta waa xaggiina. Insha Allah wixii hadal ah iyo wixii idaacadana anaga ayaa keenayno. Marka asxaabteyda, caawa waxaan idiin wadaa program ayaamahama la hadal hayay oo hawada ku jiray oo maxaa ku dhahaa ariga dhan meel kasta gilgilay ayaa idii hayaa. Marka asxaabteyda, reactionkaas ayaa caawa ku tuurihaynaa. Bal insha Allah waxaan ka hadli rabnaa Hana Abubakar, gabadha la dhahayo oo ayaamahan waxaa kula dunida gilgishay oo la hadal haayo 24 saac. Bal waxa lagu hadal haayo ma runa mase waa reed? Bal inaan isla ogaanaa rabnaa insha Allah. Reaction shalay lasoo gelshay, shalay lasoo qaatay, ay soo qaateen gelis Amaal Khaayo gabar la dhahaayo show. Marka wiil ayaa ka hadlaayo, insha Allah ila dhegsada wuxuu ka dhahayo insha Allah.
Tagto Soomaaliya, qaabkee ayay ilmaha usoo xadaa? Video xataa ma waa video ilmihii usoo xado. Maxay samaynaysaa? Gurigii bay imaanaysaa, dhagool bay iska dhigaysaa iyadoo jaariyad ah. Ila dhegeysta.
Cali Cabdi Cali, bismi illaahi araxmaan.
Okay, Cabdi Cali.
Adduunya dhan baa soo qarabsane.
Sug, sug, waa kee videogan? Waa kee? Okay, sug, okay.
Dharkii baan dhaqaa.
Okay.
Naagtan waa dhagool wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo indha shareerka dharka ku dhaqaa. Horta waxaa mataqaanaa, horta koo waxaan sameeyey, waxaan dhahay Sacdiya ii turjuwaanaysa, waxay igu tiraahday naagtan waa dhagool. Fiiriya sheekadu horta sheekadu aan ka hor imaamay. Maalinta shaqada aan qabanayo waxaan ku dhahay, Sacdiya waxay tiraahday gabadhan waa dhagool, dhagaha wallaahi dhagool.
Maqlisiin amaleyaa Soomaali doonay. Haddaba waxa kore cid dhanay u tagtay, ilmaheeday waxa kore soo xadaysaa, ilmahaasay rabtaa inay kasoo xado, shaqo beenay u raadsatay. Bal dunida waxa gilgila waa badan yihiin, ila dhegeysada.
Ka soo xaddo waxay soo raadisaa ilmihii loo keenay dhaqan toosinka ama inay luuqadooda iyo qur-aanka soo bartaan waddanka Soomaaliya. Soo raacaysaa, reerkii bay u imaanaysaa, reerkii bay isku dhex diraysaa, reerkii bay shaqo ka soo raadsanaysaa. Waxay leedahay booyaasanimaan rabaa isiiya, waana dhagala ahay bay leedahay, dhagool bay iska dhigaysaa. Ila dhegaysta haddaba. Anigu waxaad moodaysaan inaan idin keenayo wax beena, laakiin everything hortiina ayaan soo dhigaya. Soomaali dhoilaay. Okay, everything hortiina ayaan soo dhigaya. Sida
Ama xafis baan ku weydiisanaya inaan dhawaay hayso, waa raadinayaa wacadalla oo wacadalla ammaanay.
Okay, Soomaaliyay, waa idinku celinayaa, waa idin qabanayaa, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa, isuga.
Ilmaha meesha loogu haya habardiyo macaan, ilmaha way baashaarayaan. Waxaan baxay kalaba laba kala dacsaa xirtay, gorgorada jeexan baan gashtay, huruud baan gabsa. Waxaan sameeyey jalaabiib madow ah, masaqa maxaa maqasaa ku jarjartay, burbacad baa marsaday. Gabsiyo Soomaali waxaa la sameeyaa huruud baan gabsa. Waxaan sameeyey jalaabiib madow ah, masaqa maxaa maqasaa ku jarjartay, burbacad baa marsaday. Gabsiyo Soomaali waxaa la sameeyaa.
Si fiican baa idinku sharaxaysaa. Dadka murmaya ee nacnaclaynaya looma baahna nacnac. Qaabka ay ilmaha ku soo qaado ayay toos kugu sheegaysaa. Looma baahna hadalkaas, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay hadal looma baahna. Ma fahmaysaa?
Wuxuu ka imaaday.
Okay, dhagaysta, waa idiin sharaxaysaa. Dhagaysta, dhagaysta Soomaaliya. Dad baa murmaya oo hadda muran keenaya oo hadhadlaya. War aamusa, aamusa. Okay, hana waxaad noo sheegaysaa qaabkaad ilmaha kusoo qaadatid iyo waxaad samaysa.
Cabdi Cali, Cabdi Cali, bismi illaahi araxmaani araxiim. Adduunya dhan baa soo qararsanay.
Wallahi.
Cidiyaa kaa cilma horta sidee kusoo xadima ay tiri hadiino idinka. Waxaan sameeyey motionkan degaa idiin sheegaa. Gabar Sacdiye la dhahay oo noo imaan jirtay aan jirtay Sacdiye, gabadh waxay dhihi jirna habreed baan dhahnay. Gabadha Sacdiye la dhahay ani Sacdiye israacnay. Been ma idiin sheegay, waxaan gashtay baati, waxaan gashtay laba kaba oo kala gedis ah, laba kaba oo kala gedisaan gashtay. Been ma idiin sheegaay, laba kaba oo kala gedis baan gashtay. Sidaa ilmaha kusoo xadaa idiin sheegaa. Horta kow reerkaa wacay. Maxamed calaykum asalaam, soo dhawow. Reerkii baa la wada wacay. Haa, reerkaa wacay, waxaan ku dhahnay dhegaysto, ilmihii may la jooga? Haa, ilmaha waa nala jooga, waa caafimaad qabtaa.
Dhagaysta.
Ilmihii waxaa sameeyey fahma. Thank you, ana iga shidanta maanta waa idin suuroonaya. Reerkaa wada wacay, reerka details baa ka aruusay, ilmaha meesha joogaan, meesha ilmaha joogaan, ilmaha dugsigay dhigtaan, waxa dhan. Maalin dambe waxaan u tagay ninka qurbuu ka imaaday. Fiiriyaha, ninka qurbuu ka imaaday, ninka waa taqaanin, wadankuu joog hataa idin sheega. Ilmaha waa la soo celi calaaya xaal adigu, laakiin muhiima ninka inaan sheego, ninka inaan sheego muhiim ma aha. Waxa dhacaa idin sheegaa. Ninka qurbuu ka imaaday, guri saruu degan yahay oo villa ah oo qurux badan, reerkiisa u jooga, ilmaha meesha loogu haya habardiyo macaan, ilmaha way baashaarayaan. Waxaan baxay kalaba laba kala dacsaa xirtay, gorgorada jeexan baan gashtay, huruud baan gabsa waxaan sameeyey, jalaabiib madow ah, masaqa maxaa maqasaa ku jarjartay, burbacad baa marsaday. Yaro Soomaali waxaa la sameeyaa gabsaar baa.
Saxaabee, ma yaabteen, ma yaabteen? Ya wallaahi bilaa nimaa yaabin oo wuxuu yiri waa yaab ilmo islaameed oo aabahood haasto oo waxaa kura dhaqmayaan oo say u faraxsan yihiin haddaa aragto yaabayso. Aa loo tagay booyaas beenaho, waxaa loo naqda laba kobood kala kafan loo gashan yahay. Waa maqlaysa waxay ka dhawaajiyeysa. Midda kaloo labaad, hadda ayaamahan suuqa ku jirtane inta kili adduunya iyo beer iyo wax la gataa layiri iidaaba ka dambeysaa la dhahoyaaba. Marka naagtan ayaanta waxa waaye social media dhanay qabsatay, hawaday haystaaba. Waxaa kurinaa labada qofoodoo hadashaba iyada ayay ka hadlooyaan. Marka xaaladda aada ayay u adag tahay. Aniga waa yaabaa ku dhaha, bal waxaa is iri gal aanba galaba caawo. Waxaa kuri waxay sheegaysa iyo waxay dhaafaysa waa isla qaraabanaayo, heblo waa isla waxayno, hebelaan isla soo jabno, hebelaan meel isla dhacno, hebelaan waxaa kuri ilmo isla soo dafno. Adduunyada hadda ilmahan waxaa la sheegaya suuq waxaa ku jirto ina la la-yahay. Kanadii marka hore ka yimideena lagu yiraa laga soo raray, dhaqa celin looga soo raray. Hooyada waa joogta xaamile eh dadaa dhahaayaan, hooyada ma joogo dadaa dhahaayaan. Adiga oo calaa iyo xaal afar ilmood iyo hooyadood inay tahay, hooyada xataa uur leedaha la sheegaya. Ilmihii Kanada haddii xataa lasoo dhacay, maxaa loo dhacay? In Kanada lagu celsho ma loo dhacayno? Ilmihii Kanada ma teginaa lagu leeyahay. Ilaahay kuma darnaadee, Xamarna ma joogaan, meelay joogaan lama yaqaano. Meeshay ka wada alaayta hal Xamar aheede iyo gobol aheede, meeshay ka wadana waxaa la agaarkeeda waa laga waayay. Ilaahay kuma darnaadee, Kanada ay ka yimideen ilmaha ay baasboor Kaneysa ay lahaayeen waa la la-yahay. Marka xaal iyo xaajo Ilaahayaa og, Ilaahay hasuubiye. Naagtaamigo ayaanta waxaa kuri hawada saasay u qalqashaa ku dhaasas. Ana Abubakar aa yeeshay iyo arhana Abubakar way tiray iyo arhana Abubakaraa garaacday iyo arhana Abubakaraa qastay. Waxa yeelay haddaa aragto waa yaabaysaa. Marka waxaa is iri dooda iyo qaylida markii deg weyse, bal adina gal ee labadoo waxaa ka dhihi karta ka dhe. Marka Ilaahana asturo ilmo awlaadan iyo Allah noo asturo imaamyaalkaba. Marka waxwaaye xaalad waa adag tahay. Xamar saasaa laysu dafoyaa oo gobol saana laysu dafoyaa, meel dhafoy male. Naagtaas hadda ka timid oo Xamar dhex mushaaxayso, dadaa ay soo dhaweyhaya ee waxay kusii yahaan garab kusii yahaan. Marka xaajada ma qurxoono, Ilaahay hana asturo. Xaal iyo xaaji meelow maraayana Allaha asturo. Marka asxaabey, bal insha Allah wixii akhbaara dib ayaa idinkala soo socodsii doonaa. Hana Abubakar anaga naftirka inaan ka daba tagno oo soo aragno waxay bal meesha ku hayso, waxna oo waajib naga saaran waay. Marka insha Allah clipka intaan ayaa kusoo afjaraa, waa dheeraya clipka. Marka laba iyo halka dhahaa is dhahay, laba iyo halkiiaba waxay marayba 12 daqiiqa ku dhawaad. Marka asxaabteyda, clipkan saan inaan kusoo gaabsho mooyaane, mar kale insha Allah idinkala soo socodsiin doonaa gadaal wixii ka dhaco insha Allah inaan kasoo hadalno waaye. Bal insha Allah owlaadana ilmahana Allah noo asturo. Aabbahaas hadda maanta walwal iyo walbahaar uma yaro, oo ilmihiisii oo guriga saaka oo aga tagtay, oo waxaa kale asaga xataa oo la maamulayo la jooga, markuu guriga tilaabta ka qaadaya ilmihii laga soo shabsada. Marka taasna xaq darro kale waaye. Aabbahaasna Ilaahay caloosha u dejiyo. Markii xaalad adag ayuu ku jiraa, guri buuxo oo waxaa kormeelay cag iyo baal saareen la ogeyn ka hor, dhibkaas aaday u adag tahay. Marka Ilaahay hana asturo. Asxaabtii, clipka intaas ayaa kusoo afjaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.